Farmaajo naagtiisa waxaa lagu leeyahay naag maskiineedu masiibo intaa qodanay ahayd, intaa qodan. An wallaahi waxyaabo badan aan rabaa inaan Puntland maalintaan taga aan ka sheekeeyo. Markaasa waxay kale dadka caydaa kaaga daran. Anoo qarankoodii u shaqaynaya oo qarankoodii u hiilinaya baa ayada iyo Cali Dhoofkooda iyo Cali Jareerkooda iyo ninka la dhihi jiray Cabdirashiidkooda aa la yidhi naagta ha la xiro. Saale haddii la xiro Soomaaliya oo dhanaa kacays. Maalin walba waxaa lagu hanjabaya waa lagu xiraa, waa lagu xiraa, oo haddii la xiro xabsiga rag iyo dumarba waa loo sameeyey. Kaalay i wada. Qarankii baana daadiinaya oo aan wadaa. Gaajada iyo dhibaatada kuu dheer, xoolana inaad ka cunto ciddiisu weliba inta soo dhoobtaan qabiilka uu kasoo jeedaa waxaa lagu leeyahay naagahan baa xoolihii la siiyey. Daabkaygii baana suuqa geysanaya on gadanaya, gurigiina nooga baxaan ka waa. War gurigaan ordoo ka tag. Heer waxaa la ila gaaray lagu yidhaha waa lagu xiray. Maxaa la igu xiray? Qaran baa la jirayay, asagaaba la jiro u hiilinayay oon shaqooyinkaygii adduunkaygii wax walba u kansalay. Bal maxay manaagtiisa igu xiraysa haddaa xirtay? Wallaahi hal wiil oo Sacad la yidhahdo halkan aan ka salaamayo baa wuxuu yidhi wallaahi oo bilaahi haddaad gabadhaan isku taabataan tii dheerayd baa ka dhacaysa. Waa Cabdirashiidkooda, waa Cali Jareerooda, waa Cali Dhoofkooda, waa habartuu odaga qabo. Bal anu maxaan cunay? Calan baana wadaa, calan baana wadaayo u doodaya, qarankii baan dadka ka celinaya. Dadka qof caqlilana ina Farmaajo ma rabe, doqonka heryada xun buu rabaa. Wallaahi oo bilaahi inaana been aana ka sheegin. Caalamkiibu maxay tahay? Caalamkiibuu naga saaray. Intuu hoos ka wadu ka qarbudayay baa ka badnayd asaga iyo ciddiisuba, kuwa dad u xiga iyo asaguba intay hoosta ka qarbudayeen baa ka badnayd. Cabdirashiid muxuu igu xiray? Ani maxaan ka cunay? Calankaasaan waday oo weliba kuwa aniga ehelo ila ah baan calanka u tuuriyeynay. Maxaan kaa leeyay? Subxi dambana hala xiro. Warna xiraan ku iri aabin iyo xiro daba wase Maxamed Siyaad Barnashada adinkaa meeshaan ka saarteene na xiro, xabsigana geeya, xabsigana waa geynaa. Wallaahi Soomaali cabsi laga baqayo baan uga soo tegay. Xoolahayga aaway? Daabkayga aaway? Makaas doqonkaan raaca ina adeerkiisa xataa wax ka qaban waayo, naagtiisa wax ka qaban waayan, anigu raaca miya? Nabad iyo nolol qofka ana beenaalo beenaalo dhalay baa tahay. Beenna dadkaa u sheegin. Wallaahi baysan awrka markay idinku kacsatay ogaatay inay awrka idinku kacsatay bay sideedii idin leedahay. Catar baa urow catar urow urow catar urow Farmaajada socotaa dayhe aryaa dayhe ayadoo kule dayhe dayhe miyaa meesha lagu jiri karaa? Nin waxaa la rabaa qaranka lagala shaqeeyo. Habartaan xumo dhilikuurida ah oo xamar xaaqxaaqayso gabadha baashi u xaysmaysa kalkala qurmoona. Beri markay iyada timaada iyada isku nifaaqaysa ina adeertayaa tahay, moogtahay ina adeertayaa tahay. Markaasay beri waxay leedahay haa nabad iyo nololay hala soo baxo, hala soo baxo. Been baad sheegtay. Beri buu albaabada idinka xiranaya sidiisii. Naagtiisuna dadka ma arki karto. Wallaahi baysan Soomaali intay isku keentay naagtiisuna ama gabdho Soomaaliyeed isku keentana haka inaan lagu layn. Asagana waa doqon guriga dabadiisa dambe fadhiya. Anigu nin geesiyaan aqaana. Wallaahi wandhay qofka abaalka ii gala, wandhay qofka abaalka ii gala, xataa hadduu xaar madaxayga ku shubo, maalintuu garabkayga soo istaagay baan ku raacaa. Farmaajo aawa Soomaali weyn, aawa Soomaali weyn, xaguu uga tegi ciidankii? Xaguu uga tegi? Qadar uu fariista qasri weyn use weligiis aragu dhex fariista waa doobiye. Marka isla intiisana eebba ogo ilaaha mahana kee. War aniga waxba igama gelin, dowlad madax banaan baan ahay. Waktiga electionkin uu ku aadan yahay baan khudbadaha idiin soo badinaya. Dhag aniga iyo adinka kii dheer baa derbiyada ka boodaya. Weliba aniga tayda markii laga taga tii Soomaali weyn oo jir iyo jarar lahay oo banaanka idiin taagna teedi baan ku duulaya. Dhag ka cararooy, war ka cararooy, war wallaahi harag shabeel baan u taagay. Wixii meeshaas joogay intaan arkana wiilka Cabdisiciid wiilkii lalahaabaa ugu roonaa. Intaan arkay Cabdisiciid iyo Albashiir wiilka la yidhaha bisa ugu roonay. Waana dowladda madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni waa kuwa ya waa soo noqonay kuwaasoo inta kaarka iga saxiixay wasiirka arrimaha dibadda. Halkaanaan ka salaamaya wiilashaasoo dhalkaanaan ka salaamaya dhammaantood. Asagoo saa u saxiixay oo kaarkii la soo qaadan la rabo ay cancel ku dhifatay, iyadiyaa cancelshay. Wallaahi dadkii goobjoogga ahaabaa ii sheegay. Naagtee laygu siihaa naagti waa naagtan gabar dumaashideeda intaan ula dagaalo iyadoo ile Farxiyoy maxaad igula dagaashan Idil Farmaajo baan ayada awgeed kula dagaalama.
Asay tiri adigaa soo ogaan doona. Ma inaana waxay Idil Farmaajo ka sheekaynaysa anugu ana life usoo araga. Ana marka Farmaajaa la dhasha armasayrow magacaaba macdal baa idinku taal dhaha ya kuwaa waxay ku leeyihin. Kuwaa waxay ku leeyihin markay kusoo wacaan mid raara ayaga oo ayaga la duuban oo xildhibaan ka rabay baa isoo wacay anoo cirkaa maraya, cirkaa cara la maraya. Waxaan kuu sheegaa in adeertay baa adna magacaaga mar baan keenaya ay dhalay baan haddaanan sotokalda idiin soo wada daadin. Markaasu wuxuu igu yiri adiga waa lagu adiga waxaa lagu yiri naag xun baa tahay intaad ka baxdaa. Hadda weligay iyo Allahayna wallaahi oo bilaahi inaan isku ammaanaynin dadkii xataa iyo qiinaa oga guriga dabada ugu dambaysaan geli jiray markaa nimanka ka yaabay oo siday u ordaan oo nimankii naga taga aan ka waayo, war ordoon guriga iyaga nooga taga aan ka waayo, oo wixii la keena ayagu ay cunayaan oo meel kasta isaga yimaadaan ayagu fuuqsanaya. Lafahayga yaryarkaabaan inta u baqaan guri dabadiisa dambe kale. Wallahi inaan ama magaalada aado ama guriga salka ugu dambeeya aan ku jira maana inaan meel kale aanan istaaginin. Markaasuu maalintii dambe inta yimid buu yiri waxaan kuu sheegay aniga ciddaadaan aqaanaa, walaalkaabaan aqaanaa, walaashaa waa aqaanaa, war walaashay iyo walaalka iyo waxaa rabtid aqoode, waxaad rabtid adigu aqoode, maxaa wadaa? Waxa weeye waxaa ku caayaya ma ogtahay Cabdinuur. Cabdinuur hal habeenaan madaxtooyada ku arka, hal habeen Cabdirashiidkaaba life isku hor fadhiisanayba beenaalaha oo rabay inuu i xiro, asaga iyo Alcadaani baan toos u wada fadhiisanay. Wiilkan Cabdinuur ayadoo madaxtooyada aan kasoo baxno, asaga inta u tagna aan kasoo baxnay baan saa meel ula kaftan. War aniga Cabdinuur ima yaqaani hal habeena. Maya, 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 asagaa ku waryaa dhegaysaa er. Wallaahi waa reerkayaga iyo bilaahi inaana been sheegin. Adna waa kusoo sheegaya maraan kusoo sheegay ay dhalay baana adna haddaan ku dhaafo. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan ku waryaa dhegayso, nimankaani dhibkaasay ii geysteen, alaabtaydii xoolahaygana waa ku maqan tihiin. Xildhibaanu ka rabay, xildhibaanu ka rabay, waa burinayay indhaha cir iyo dhul meeluu maraya isma ogeyn. Baa waxaan ku yidhi waryaa nimankaan aad u raagsatood u xiiqsantaa ku iri, waryaa nimankaan aad u xiiqsantoo ciyaalka garab rarabtada ahaan ku iri, Ceelgaab kuwii jooga aad boodid, war ordoo alaabtaydii iiga soo qaad. Maya, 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 suu baarlamaankii u rabaa dabada lala gooye asagiina nin wiil kalaa la siiye. Halkaasaa bidaaru uga baxda, halkaa dhakada ah baa bidaaru uga baxda. War iga fujiya balkan baraa la tagtay, iga fujiya garbasaarkayga xunka ama saartaaba la ii qaatee. Yaa maxaan ku iri odagii ninkii halkaa iyo halkaa bidaaraa ka kacday, kursigii uu dadka u dardarayay baaba laga qaaday. Waa ninkii kilkilaha ka dhididahayoo lahaa hof hof hofta ku hay. War ayuu huflaynaya, war jinni alle kugu taagi ordoo. Wallaahi reeraha iyagu ahaa Cabdinuur. Cabdinuur maa caydi. War anigu Cabdinuur ma caayayo, Cabdinuur maba waxbaba igamaba hadlaynba, maba aqaanba Cabdinuur, maxaan ku caayaa? Maba waxbaba iiba. Cabdinuura caydaada noo keenay, wuxuu rabaa inuu wiilkaas islaameed igu diro. Waryaa dadka la diray anigu ma ihiye, wiilkaaga xiiqsanow orodoo ka keena alaabtaydii. Wallaahi mise dib dambe usoo noqon. Aniga iyo asaga se gambargaabo baan isaga fadhinaa, maalinaan meel kugu qabanayaaye ay dhalay baan haddana labadaada dhagood qaac ka keenin. Ina adeertay baa tahay, ina adeerta haddaanahay, orod nimankaan xoolahaygii ka keen iyo diyadaydii. 9 saac habeennimaa qoryo laygu cayrsanay guriga dhexdiisa, filada laga soo qaado habartu ay soo dhiibtay. Wallaahi oo bilaahi inaan been sheegay ilaa subaxaan soo dhoofay in la itoogtay Ilaahay xaggiisaan ka noolahay. Marag iyo markhaatiyaleda wiilashii joogay baa goobjoogka xaadirka ahaa. Waryaa ord nimankaan dhiiggayga iiga keena er. Anigu waxaad ka hadlaysad ma aqaan, carar ku cararay adigu ma aragta, anu ma arag. Ay kuwiya dadka saaka waxay rabaan marka 10 weji inay isaga dhigaan. Waa dadka raba dadka ma aragtay masaakiinta oo laga caqliga badan yahay guranayaan. Qof ayaga kaartadooda fahmaysa, Farmaajo iyo naagtiisa, qof kaartadooda fahmaysa iyo afarta duuflaaloo la socota, wallaahi inaan la rabin oo bilaahi inaan la rabin. Doqon umi ah Farmaajo leh, ilaah wadaa noo keen, ilaah adigaa noo celiyo. Ilaahay naguma kaa soo celiyo rabbiga caalamiinka ah. Weligay qofaan nacay gadaal uguma noqono. Wallah qof haddaan hal mar ka tago weligay gadaal uguma noqono. Laakiin adiku siyaasaddan bannaanka idinka dhigaya.
Ama Xamar tag ama dad isugu yeer. Ilaah xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, laba kelmadood, laba dhangadood markaan odaga Jabuuti ku dhifta iyo Xasan Mooryaan, labada kale adiga naagtaadaan ku dhifanaya. Adar baash cadaalad baan ka dhigaya. Xasanba ilmahayga say u ooyayeen, war aamusaayna waaridkiin wase ma kala jecla anugu. Adna labaan kugu dhejinaya, naagtaada labo, Xasan iyo naagtiisa Saara Tuugaana labaan ku dhejinaya, odaga Jabuuti jooga iyo naagtiisana labaan ku dhejinaya. Alcadaalad baan ka dhigaya, baasha waan qaybinaya banooniga. Maxaa ka bedeli kartaa marka Farmaajo? Haddii dad caqli leh inta kuu yimaadaan ay ku codeeyaan ama ku ololeeyaanna, labada kabood ee aan sita cunno igu sii aniga. Taasna waa hawl aan ka soo shaqeeya in badan, anoo qaran u shaqaynaya. Kuwii idulmayso adika ma ahayn, adikuna maantaan jaaniska idinku beeganaya. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Soo daa nin iyo naakaa soo daysidna af Soomaali halkaanaan ula fadhiya. Ay eeg dhalay baan haddaad saad u ooyeysaan idna laba indhood biyo kasii dayn. Maxay galaani? Qolo walba oo kiiskaan soo gasho dhangadeedaa taqaan. Hadduu dad ii xigo waxba igama gelin aniga, waxba igama quseeyo, ma qoro. Laakiin dadkaan idin baraya naxwo iyo caddayn baan dadka idinku baraya. Habeenaan u tagay, so wuxuu yidhi, "Adinku ma fanaaniina ahayd?" Asagoo yaqaano isku kaa dabaalinaya. Markaasuu wuxuu rabaa inuu adiga jambal kuu tuuro. War Ilaah kugu dhaarshay, Balad Xaawa nin tegay oo diyaarado duqaynayaan, Ilaah baan idinku dhaarshay, fanaan ma noqon karaa? Adinkuma fanaaniina ahayd? Beentuu kaaga jabdhiga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax badan oo aan ogahay baan banaanka weli weli alla afkaa ii buuxa. Ee Farmaajo, adiga iyo naagtaadu iyo Cali Jareere iyo Cabdirashiid iyo Cali Dhoofkiina meeshaad iga geli lahaydana laydinka raba. Maxaa soo haray? War maxaa soo haray? Habeenkaan soo galo candhadaan kuu gelinaya labadaada dhangadood dhag. Anigu markaan musharaxa baan wataa, musharax cadcad baan wataa. Asagana hadduu igu safo waa iska kay ilaalinaya. Siciid ayeeyo ya Axmed Madoobow, adna waa kuu soo socda ayeeyo. Ha, adiga Siciid Deni waa idiin soo socda. Siciid Deni hadduu inta madaxweyne noqdo aan la soo toban taabiyo, la keeno meesha la soo waxeeyo, hadduu dhag igu siiyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhagta dhegteediyaa xigaysa. Anuu shaqadayba aniga yaan la imaagin. Qarankaan u shaqeeyaa, qabiil uma shaqeeyo. Haddaan qabiil raacayo, Ismaaciil Cumar Ge diroo dhan oo igu soo hoobato oo itiraadi ilaa Jabuuti aan gurya kaa siinayna baan raaci lahaa, oo wada ooyayaan kuwa diroo sa u ooyaya baan raaci lahaa. Qaran qadiyad aan ka doortay inaan qabiil iyo qoys aan raaco. Ninkii qaranka inta ku fadhiista igu safaadana, wallaahi oo bilaahi, futo jir hadduu ku jiro waa ka dabagelaya. Haddaba la is ogaado, anugu ma qoro dadka ku safaada ma ihi. Haddaan ku raaco qaran baan kugu raacay, haddaan ku taageero dadnimaan kugu taageeray. Maalintaan kuu imaado adigana barbarkan kaaga aadanay, waa inaad ka soo baxdid. Laakiin qarankii aragtaan in la idinla taageero, dadkiina waa la cunayaa, la diid, waa la diiday. Marka odaga Jabuuti jooga sixiroolaha ah ee qabyaaladiistaa aan qabyaaladiisa yaan la raacin. War kuwa diraadow, caqliga iyo aqoonta lahow, caqliga iyo aqoonta lahow, Ismaaciil iyo wuxuu wadaha raacinina. Allihiin alle hadduu yahay tolkayow, hadduu allihiin alle yahay, soori waa tagtaabaa liyo, sokeeyana waa haraa. Daarood annagaa dhalnay, waa isla dhalanay, waa eheladayada. Saakay meel ayaga loogu shiraayo la raba in lagu gowraco, diray iska ilaaliya. Annagu Daarood iyo Hawiye ukamama kala hiilinayno. Hawiye hadduu isceshan karo ha ceshado, haddii kale qadiyad Soomaalinimaa meeshaan taagan. Diray dhabuq dhabuqda daaye. Annaga Ismaaciil Cumar Gelle koobiyaa nooma daro, koobiyaa nama siiyo. Kaarkayagu rabaa inuu gubo iyo wejigayaga, sumcaddayadu rabaa inuu gubo. Wiilashaas Daarood waa la shaqaynaynaa. Weliba isbeshalay khaliifadii baa hadda tiri, khaliifadii baa tiri. Warka iga soo baxaana waa warka ugu dambeeya. Ani Ismaaciil neefteenna isma soo gaarto. Anu Jabuuti maaqaano, shacabkeedu waa shacab fiican oo masaakiina, laakiin odaga tuugga anagu ma rabno. Anu Siciidani waa ila dhashay, Axmed Madoobe waa ila dhashay, waa ehelkayga. Kansambaraka aan leeyahay Lafta Gareen anig waa eheladayda, waa ila dhashay. Wiilka Jareer Weynoo xabsiga lagu dilo, lacagta xabsiga looga qaatay, waa eheladayda. War aniga Soomaalinimaa iga badan. Haddaan qabiil raacayo, reer aabbahay baan raaci lahaa.
Guri iyo Jabuuti guriga ugu quruxda badan baa lagugu taagayaa, adeerkaa ka leexo. Waa diiday, Ilaahay baa markhaati iiga ah, waa diiday. Maxaan ka doorbiday? Calanka buluugle inaan dadka la kala soocin. Nin siyaasi ah oo been iyo khuraafaad meel la fadhiyana, midkaan anigu ciddayda ka diida ku ayiidi mayo, ku raaci mayo. Ogaada, dadkana kala barta. Haa, madaxweynaha dhaarta u dhiman tahay, Siciid Cabdulaahi Deni, ayay guulayso adiga iyo shacabkaaga Puntland. Axmed Madoobow ayay adiguna guulayso, adiga iyo shacabkaaga iyo dadkaaga dhammaantood iyo intaad madax u tahay. Yaa kulligood Soomaali weyn, jilac iyo jareerkaad madaxda u tahay iyo adiguba guulayso. Waana idiin imaanayaa dhag. Reer nabad iyo nolol miyay noqotay? Habeenkaan soo galo baasha waa qaybinayaa, dhag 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 dhag. Habartii iga dheerinaha iga dulbooda. Salaamullaahi calaykum.